Xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bani aadamnimo ayaa maanta kaalmo ka timid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan gurmadka bani aadamnimo, Cabdisalaan Salwa, oo wareejiyey deeqda ayaa sheegay in kaalmadan ay tahay taakuladii ugu horreysay ee ku soo dhacday xafiiska la hirgeliyey May 2022. Deeqdan oo dhan 40 konteynar oo ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta loona sameeyey canshuur dhaaf kadib markii cabasho ay ka soo gudbiyeen hay-adaha samafalka ee danaynaya inay gurmad siiyaan dadka abaartu ku saamaysay Soomaaliya. Shaqada uu xafiiskan qabtay ayuu Salwa ku sheegay inay tahay hawshii loogu talagalay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka oo la baabi'iyey, balse Wasaaradda Arrimaha Gudaha ku wareejiyeen si ay kaalinteeda u qaadato.
Kadib markii ay meesha ka baxday wasaaraddii gargaarka, in dib loo soo celiyo si ay u maarayso xaaladaha aan hadda ku jirno oo kale, ayaa iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo iyo digreetadii ka dambeysay ee madaxweynaha uu ku saxiixay laguna dhisay madaxda hay-adda, waxaa maanta sharaf noo ah in aan deeqdii ugu horreysay ee ku timaadda magaca ergeyga gaarka ah ee macnaha gurmadka abaaraha, in aan deeqdaas oo ka timid Imaaraadka, sida aad la socotaanna dhammayd 40 konteynar, aan ku wareejinno wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu nagala joogo wasiiru dowlaha Elyaas Cali Xasan, oo aan ku faraxsannahay inuu munaasabadda nala joogo. Mudane wasiir, soo dhowow.
Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo deeqda uu guddoomiyey kusii wareejiyey agaasimaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya si hay-addaasi ay u dejiso qorshaha dadka lagu gaarsiinayo kaalmadan ka timid Imaaraadka.
Gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo tiimka kale ee goobjoogga ka ah muxuu ahaa wareejinta deeqdan maanta aan wasaaradda la wareegeyso. Waxa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka badan ay kusoo bixiyeen maaragtay sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen oo xaaladoodu runtii ay aad maaragtay meel adag ay u marayso. Waxaan leenahay shaqadaas soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergency-gan hadda lagu jiro oo abaaraha ah maaragtay gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo muxuu ahaa deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan rabnaa annagana annaga anoo ka wakiil ah wasaaraddii arrimaha gudaha inaan ku wareejino deeqdaas isla hadda agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Cabdulle, si dadka muxuu ahaa u baahan Soomaaliyeed raashinkaas inuu gaaro si degdeg ah loogu gaarsiiyo, iyadoo la fulinaya go'aankii xukuumadda. Arrintan aad ogtihiin hay-addu markii la sameeyey iyo markii xilka lagu wareejiyey wakhtiga u dhexeeyey iyo weliba iyadoo xilli habeen ah si hay-addaas loo magacaabo golaha wasiirada loo shiriyey. Sababtuna aad garan kartiin muhiimadda ay leedahay awgeed, baahida loo qabo darteed in sidaa muxuu ahaa golaha wasiiradu habeen ay u shireen. Marka waxaan rabnaa raashinka la keenay oo aan runtii hay-addana madaxdeedii kula dardaarmaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka Soomaaliyeed loogu talagalay deeqdaas ay u gaarto, si cadaalad ahna loogu qaybiyo.
Ugu dambayn, agaasimaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey kaalmada lagu wareejiyey, isagoo xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bani aadamnimada uga mahadceliyey oo la'aantiis aan la heli lahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wakiil u yahay walaalkii Salwa, runtii shaqo adag ay soo qabteen, xilli adag oo dalku u baahnay u kaceen, waana ku mahadsan yihiin. Xilligaani lama arkeen ama deeqdaanu sooma gaarteen haddaysan iyagu xilli hore aysan arrintaasi u guntan lahayn.
Waa ku mahadsantihiin, ergeyga waa ku mahadsan yahay.
Soomaaliya waxaa ka jirta abaar saamayn taban ku reebtay dadka iyo duunyada. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in haddii aan gargaar deg deg ah dadkaasi loo helin ay xaaladdu ka sii dari karto heerka ay gaarsiisan tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.